Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo ixtiraamka inaga mudan oo caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo waqti walbay kuu tahayba. Waqtiga ha wacnaado waayaan hasamaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhawaada dhammaantiinba caalamka meel walbo aad ka joogtaan dunida zaafeed. Waxaan idin leeyahay karaamo iyo sharaf iyo cizi ku noolaada. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, laakiin ay tahay markii ugu horeysa aad nala kulanto ama aad na soo booqato, channelka subscribe saar, dhag dhag kasi halkaa, waxba kuma dhibeyso. Gambaleelkana furo si aad mar walba u noqoto ka sheekeeyaha aan looga sheekeynin. Sha'ni iyo shido iyo wax kale kuma arkaysid ilaa ay aan ka ahayn runtii muuqaalo mar walba ku xiiso gelin doono, naftaadana xiiso gelin doono. Waxaan kaa codsanaynaa in aad videoga like garayso oo asxaab badanna aad gaarsiiso, u share garayso ayaan codsi ahaan kugu dhiibanaynaa. Maanta iyo social media maxaa ku cusub? Weeraradii maalmahan ba iska socdeen iyo dagaaladii xoogganaa ee u dhexeeya fanka, fanaaniinta iyo dadkii famoska ahaa ayaa sii laxaadsaday. Dadka qaar waa ay kala duwan yihiin, waana la kala aragti duwan yahay. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxa meesha ka socda waa prank, dadka qaarna waxa ay leeyihiin noloshan waa dhab. Sida ay doontaba ha ahaato, sida ay doontaba ha ahaato, laakiin waxaa hadda la sheegayaa amaba soo arla galay ama suuqa lasoo geliyey fanaanka weyn ee Sharma Boy. Heestiisa ayaa la sugaya. Asna karbaashka dhinac ayuu kasoo qabsaday, waa uuna soo galay. Cidda uu u helinayo, waxa uu ka helinayo, waxa uu samaynayo. Muuqaal waxaa jiray oo horay aad u aragtay, anna aan u arkay, laakiin hadda laga soo dhigay inuu dagaalka qayb ka yahay. Ayaan waxaan doonaya horta muuqaalka inaan wada daawano. Intayna xasuusta wanaagsan lehna waa ay kasoo hadli doonaan, inta kaleetana waan ka dabadgeyn doonaa. Bal muuqaalkaasi maxa uu yahay? Daawasho wacan.
Hallo, haduuldulin derbiga qabso, ha hadegidegin, damirisku yeel, ha ku dhegidhegin geedaha soo dhiib. Ey, mar hore sameeye ani, mar hore sameeye, mar hore sameeye ani, mar hore sameeye. Haddaad bilowda boojaad ku jirtaa, gacmahaaga hoos, lugahaaga kor. See dareemee, xaggee maroosaa? See dareemee, xaggee maroosaa?
Sidaad soo wada aragteen, muuqaalkani muuqaal hore ayuu ahaa, laakiin waa ay soo cusboonaysiiyeen oo hadda waa lagu soo dhejiyey sidaad arkaysiin sawirka. Kadibna social media ayaa lagu soo dhex tuuray si marka looga dhigay heestaas. Heesta soo socoto ma ahan. Ilka Case dagaalka waa uu soo galay oo waan wada ognahay. Liil Baliil hees cusub ayaa isna soo wadaa oo dagaalka qayb ka ah. Waxaa kaloo jirto fanaaniin kale oo Kin Araash ka mid yahay, isna uu soo galay dagaalkan. Looma kala harin, laakiin dagaalkan asalkiis waxa uu ka bilowday meel mucjiso iyo la yaab leh. King CK oo lagu dhagan yahay ayaa marka heestani ee soo baxday. Dadka qaar markaasi waxa ay u kala qaadayeen sheekada inay tahay in CK oo isku dhaafinayo markaasi dhibaatada jirtay iyo waxa haystay markaa. Dadka qaarna waxa ay dhahayeen maba ahanba ee sheekadani, sheekadan heestan waxaa loo soo saaray karbaash gabdho badan ayaa ku jiray oo run ahaantii iyagaba qaarkood ay kasoo hadleen oo markaasi cabasho ay ahaayeen oo ay markaasi Liil Baliil qaar ka cabanayay, qaarna CK ay ka cabanayeen oo hawsha waa iska cuslaatay markaa. Laakiin gebi ahaan dad baa fikirkooga oo dhan waxa ay kusoo gaabiyeen ama ay ku sheegeen inay arrinkani jiro ay tahay prank, uusan ahayn arrin dhab ah marka loogu talagalay in intaan la eg in la gaarsiiyo. Waxaan doonayaa haddaba in aan fiirino marka ma dhabbaa, ma noqon karaa horta prank sheekada markaasi social media saa u qabsatay? Okay, prankigaba aan u dayno. Prank haddii uu yahay, maxaa marka prankiga kusoo daray Ilka Case Qays oo Maraykanka joogo? Goormaa loo sheegay reer Austria? Dadka qaar waxa ay leeyihiin reer Austria ayaa barnaamijkan watay, barnaamijkana iyaga ayaa soo hol abuuray, waxaana loogu talagalay in lagu kala kacsado. Waxay yidhaahdeen waxaa marka is og, fiiriya hadalkan, waxaa is og Manaal Shiinocoley iyo King CK. Waa is ogaayeen in sheekada sidaan safmar looga dhigo, layskuna qabsado si yacni viewska loo soo kiciyo ama nolosha viewska yani la shido. Saas ayay marka in badan dadka ah oo social media ku jiro ay sheegayeen. Haddii ay taasi jirto, may jirtaa gabar usoo bareerayso ama intay soo istaagto social media dhehayso ilmo ayaa waxaan u dhalay, hebel ayaa ilmo iga dhalay? Markaasi ma jirto qof sidaas sameynaya. Arrinkani jiritaanka in ay Manaal ciyaal dhashay, dadka qaar shaki ayay ka muujinayaan. Waxa ay leeyihiin ma hubaal ma ahanay leeyihiin arrinkan, mana la hubo oo arrinkani waa prank ayay leeyihiin. Qaybta kalena waxa ay leeyihiin waaba arrin dhaba. Qaar waxaa jira ka aamusan oo barnaamijkaba aanan labada dhinac dhinacna aanan raacaynin oo dhinacaana aanan dhehaynin oo akiidinaynin, dhinacan kalena aanan akiidinaynin, laakiin iyaga markaasi dhex ka istaagay ayaa jiro. Waxa ay tahayba iyo sida ay xaalad tahayba iyo wax kastoo jiro iyo xaaladda sida ay tahayba.
Markaan guud ahaan isku soo duuduubno, waxyaabo qaar waxaa jiro oo runtii u baahan in markaasi markii aad dhex gelaysid amaba barnaamij ahaan aad dhex gelaysid, wax kaaga faa'iido soo galayo, yacni dhinaca faa'iidada keliya aan laga eegi karaynin oo dhinaca khasaarahana laga eegi karayo. Dagaalkan hadda markii uu bilaabanayay fanka, waxa uu ka bilowday, sidaan ognahayba, Kiin Liil Baliil iyo CK ayaa hees soo wada qaaday. Kadibna heestoodii waxaa kasoo fal celiyey amaba kasoo hadlay gabdhaha markaasi ay ku jireen heesta, oo ay Maariish ku jirto, oo ay ku jirto Fartuun Balbalaarka, ay ku jirto Mrs Wall. Gabdhaha qaar markii ay kasoo hadlayeen, sida Fartuun Balbalaarka oo kale, waxa ay sheegtay maanta inaysan CK ahayn waqtiga ay u jawaab celin lahayd. Meeshay ka istaagtay, bal mowqifkaas si fiican u fiiriya. Waxay tiri: "Maanta ma ahan maalinta aan kii CK aniga u jawaab celin lahaa, waayo maanta dagaal ayuu ku jiraa CK, maantana ma aha maalintii loo dagaal celin lahaa." Waa caqli fiican, waa caqli saliima, waa wax macquul ah. Halka dadka kale qaar ay iyaga toos markaasi weerar ugu geysanayeen. Wax walba oo jira markaasi, ama si kasto ay xaaladda tahay, ama wax walbo markaasi jiro, xitaa haddii arrinkan aan prank u aragno, aniga kula hadlayo ee Cabdiwahaab ah waa ku farxi lahaa. Waxaan ugu farxi lahaa ayaan kuu sheegayaa. Adiguna fikirkaaga waxa uu yahay, haddii aad ka xumaan lahayd iyo haddii aad ku farxi lahaydba, waa nala wadaagi doontaa oo qoraalka ayaad nagula wadaagi doontaa. Ani waxaan ugu farxi lahaa waxa ay tahay maanta inaan aragno Manaal iyo CK iyo Shiine Culay oo aan aaminsanayn inteena badan inay cadow isku yihiin, in aysan cadow isku ahayn ee program caqli wanaagsan ay keensan karaan uu jiro. Anigu farxad ayay ii tahay. Adigu sida ay ku tahay waad nala wadaagi doontaa haddii aysan prank ahayn. Marka xaaladda oo sidan u qasan ayaa haddana fanaaniin horreer dagaalka lagu soo darayaa, sida ninka odaga ah Sharma Boy. Heesta way soo socotaa ayaa la yiri, laakiin intaysan heesta soo gelin ka hor magaalada ayaa waxaa la soo geliyey heestan aad hadda soo daawateen oo aad videoga aad arkayseen, oo la yiri waxa uu jawaab soo celiyey oo u soo celiyey ninkii odaga ahaa ee CK. Marka waxaan rabaa dhammaan, maxaa dagaalka oo dhan labadan qofood oo keliya loogu soo koobay? Sida waxaa ka wadaa Liil Baliil iyo waxaa ka wadaa KCK. Heesta waa ay soo qaadeen, xitaa laga yaabo iyaga markaas ay qaadayeen inaysan fahmaynin ama aysan u arag saameyn intaan la eg inay geysan doonto. Haddaba adiga maxaa maanta keenay in aad saameyn intaan la eg aan u raadino oo aan dadkani aan is arkaynin oo aanan shaqada isku lahayn oo aan markaa isku jeedin inaan isku soo jeedino, istusino, dhibno, ka dhex shaqayno oo waalno oo xaajada aanu gaarsiino meel aysan hadhow aysan kasoo laaban karin? Maxaa danta ay noogu jirto? Maxay tahay? Taa ayaan doonayaa in badan oo idinka mid ah, caqli ayaan ku ogahay, inaad iiga soo jawaabtaan oo aad markaasi ila wadaagtid wixii aad ka og tahay iyo waxa ay kula tahay oo fikir ahaan ay kula muuqato. Anigu waxa aan jeclaan lahaa sideena kale inaan maqaayadeena u shidano, laakiin gabdhaha iyo wiilasha walaalaha ahi in aanan xumaan la isku tusin. Maanta meel lagu kala ordaa ma joogno, meel aan ku kala baxnaa ma joogno, meel aan isku qabanaa ma joogno, meel aan ku dagaalanaana ma joogno. Maanta maalinta aan nabadda u baahnayn weeyaan. Ilahay waxaan ka rajaynaya inay isfahmaan inta is haysato. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba caqligiina ha shaqeeyo oo wixii aad samayn lahaydeen laydinma sheegayo, wax wanaagsan inay noqdaan ayaan rajeynaya. Aad baad u mahadsantihiin reer Shariicad meel walba aad joogtaan. Waxaan idin leeyahay karaamihi sharaf iyo ciise ku noolaada. Intaa muuqaalka madaxay ku kulmi doonaan dhammaantiin, waxaan idinkaga sii tagayaa nabadino.